Ballaadhan ay hogaaminayaan saddexda musharax ee kale ah Siciid Jibriil Xasan, Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad oo safar ku gaalaa bixinaya deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa gaadhay magaalada Ceeryaan, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey mawjado dad ah iyo taageerayaal aad u tiro badan, iyagoo wafdigani kaga hor yimi duleedka magaalada Ceeryaan, iyagoo ruxaya calamada xusbiga Kulmiye iyo astaamaha musharaxiintani u gaarka ah. Munaasabad loo qabtay wafdigan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo sheegay inay taageero iyo codba la berbertaagan yihiin saddexdan musharax, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Saalax Dawan.
Aanu ku soo dhowaynaynaa inama inaga dhashada oo inamadeennii ah. Waxa ay ka sharaxan yihiin xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxa laga yaabaa haddii ay soo baxaan si weyn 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 inay inoo anfacaan oo wax inoogu qabtaan baa aynu rajaynayna. Waxa laynooga baahan yahay awooddeenna inaynu labanlaabno oo wax baydha aynaan yeelan. Waxa kale oo jira, xusbiyadu way badan yihiin, qoloba mid bay wadataa. Innagu kaynu wadanno haddaynu reer Ceeriyaannahay waa Kulmiye.
Waxaan leeyahay ma lihin waar ma u codaynaysaane, waa idin haynaa codkii.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada, taageerayaashiinni ku soo dhowaada, cod iyo cududba waa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu saddexda xildhibaan baanu idiin wadnaa reer Ceeryaanow, waa inamadiinnii. Waxaa hogaaminaya Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo labada xildhibaane kale ee la yidhaahdo Siciid Jibriil Xasan Faarax iyo Maxamuud Cawaalo Dayuurad. Basanbuur 13 xabaadhood, 12, 15 xabaadhood weeye, laba xabaadhood doon maynaa nala socon. Basanbuur innagayna sidaa maanta, innagayna sidaa, ina hogaaminaysa. Marka haddaan inagu liicliicno ama haddii codkeena dadka ka soo bixi weyno, shaqadeena ka soo bixi weyno, maanta dee Basanbuur innagayna eersanaysaa.
Kale oo na yidhi meeshii aad tagtaanba igu salaama, ninka la yidhaahdo Barkhad Xasan, Barkhad Jibriil Xasan oo ganacsadeheennii koowaad oo aad garanaysaan, wuxuu yidhi meesh magaaladaad tagtaanba igu salaama. Xildhibaanada reer Deer Ceeryaan baaba inta badanba soo saaraya. Waxa weeye annaguna waa ku dabarebaynaa, waa garanaysaa.
Reer Ceeryaan han weyn baa loo qabaa, shaki kama qabo mad codka inaa meel kale marinaysaan. Arrin anigu waxaan qabaa inaan qofna idinka bayday.
Waxaan waa rag cusub oo aqoon-yahanaa balandoona balaa. Kuwiinnii hore waa yar laga shakiyey, kuwayagii hore hadday baarlamaan tahay iyo hadday tahay golo degaanba. Waxaanu keennay rag Maraykan baanu uga yeedhnay, ragna waxaanu uga yeedhnay Ingiriiska oo nidhi de waxa beddeleen, ragna waxaanu uga yeedhnay dhul kale oo fogfog. Haddeer waxaanu halka idiin wadnay, annagu ma wadan, idinkaanu idiin wadnay. Horta naga qabta dee saddexda xildhibaan.
Dambe ah odhanaya Kulmiyaanu ka baxnay oo reerkan ku betelaa, miyaanu beenaale ahayn? Beenaale weeye. Innaga shaybaarkeennu waa tii xildhibaankii lahaa hallay shabeero dadkii, waa calankaa xisbiga Kulmiye, kaasaa inoo shaybaara. Haddaanu qofku kaa sidan waa been, wax kalu wadaa, waxaynu ogol lahay ma ahaade. Xusbiguna waa xusbi aynu ku tacabnay. Xusbiga inagu dad ka tegaya miihin, waayo waxaa ku qoran maydha Jabaan, dee maydhan innagaabaa ku qoran. Dadka ugu dambaynaya xisbigaaba weligiiba nin kastaa jarjariyana jakafaale buu yidhi. Innagu baa xisbigaas kale meel kastaa soo maro.
Iyo meel inaa wax horumar gaadhaan oo aad ragga kula tartantaan, annana waanu idiin haynaa haddii Rabbigay nagu guuleeyo.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay musharax Axmed Cabdikariin, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad, iyagoo ka hadlay waxqabadka ay deegaankani u qaban doonaan haddii ay soo baxaan.
Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee maamuuskale aad noo soo dhowayseen. Calaamadihii waa og tihiin oo calaamadu waa sumad weeye. Horta mooyaha kama shaki qabo ina garan weydaan ama ilowdaan, laakiin waxaan idinkula dardaaraya nambarada ina xafidaan labadaa xildhibaane kale. Anigu jecelahay reer Ceeryaanow, waxaan diyaar u ahay inaynu waraaq kala qoranno oo aad qodoba ii samaysaan oo tiraa waxaas iyo waxaa iyo waxaasaan u baahannahay. Wixii aan soo helona aan soo helo, wixii aan qaban kari waan idinku soo celiya. Waxa waa qaban kari waa ma jirto qof iska tegaya intuu cod halka ka qaato iska tegaya ma jiro.
Waxaan ahay Siciid Jibriil Xasan, waxaan ka sharaxanaya golaha deegaanka. Waan idinka mahad celinaya golaha deegaanka Ceergaabo, waxaan idinka mahad celinaya sida noo soo dhaweysan, sida diiran. Annagu waxaanu nahay saddexdeeda musharax rag ugu ordaya Inay wax idiin qabtaan iyo rag ka annaga naga daba ordaya, raggaa naga daba ordaya waxaa laga yaabaa inay idiin yimaadaan. Dee waxaa laydinka baahan yahay inaad dee shaybaarka saartaan, shaybaarka.
Waxaanu ka shaqayn doonaa, aniga haddaan soo baxo oo ku guulaysto, aad codkiina ay siisaan, inaan maxaan ku waxbarashada iyo idinka taageero, maxaan ku iskuulka, waxbarashada kale, qur-aanka iyo dhakhtarada iyo maxaan ku rahdaa wax allaale wixii asaasiya, nolosha asaasiga ah, inaan baahiyaha asaasiga aan idinka taageeran diyaar u ahay. Ma noqon doono nin u shaqo tegay oo idinka shaqo tegay iyo u doonta meesha, laakiin nin idinku shaqo tegay baa noqonaya.
Warsamkaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.